Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Fadlan soo dhawaada channelka, fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee channelka. In subscribe noo saarta waa muhiim. Fadlan subscribe wuxuu naga caawinayaa in warbixinteena waa muhiim ay gaarto. Like iyo sharekana waa muhiim. Shareka waxay gaaraysaa dad badan ayaa la qaybsanaysaa oo anaga hadda naga warqabin in warbixin qaxootiga halkan laga bixiyo ayaa arkaya, kadibna way ka faa'iidayaan. Marka waxaa muhiim ah in channelka subscribe iyo like iyo share taba aa fadlan noo saartiin. Meel fiican ayaa maraynaa, in heer aan sii gaarsiina filaya, insha Allah. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan waxaa waye arrimaha buufiska xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Maxaa ka cusub? Dadkii baahnaha ah arrimahoodii maxaa ka soo kordhay? Soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo dadka baahanaha ah, dad badan oo baahana ay imaaday xerooyinka Dhadhaab, said ay u imaadeen. Baahana ayaa jiray. Kadib markii baahnaha la arkay, waxaa idaacadaha laga sheegay in baahna badan uu jiro. Kadib UNHCR waxay bilowday inay diiwaangeliso. Sida ogeed be, 5 beri looga tagay inay diiwaangeliso, laakiin 2 beri bisay shaqeysay UNHCR. Kadib caqabadaa bilaabatay. Labadii beri dadkii ay diiwaangelisay waxay siisay boonooyin. Dadkaasoo ah dad Soomaaliya ka imaaday, boonooyin ay siisay. Boonooyinkaas doorkii hadda soo dhaafay raashiin ay ku qaadan. Dadka way iska tabaalisnaan, raashiin lama siin. Caqabada koowaad oo raashiin loo siin waayo waxay ahayd in dad badan oo reer qaxootiga Dhagaxley, Ifo, Xagadheer ah oo kaarar hore haystay in ay qorteen qaxootinimo cusub haddana, sifa ay u qaataan intii faraha laga qaadin, farqaad intii la gaarin oo dadkaan faraha meel loo saarin, inay doorkii ma laba door ay ka faa'iidaystaan, ay raashiin ku qaataan ayay u samaysteen boonooyin. Waa arrin xun waaye. Dadkaasi dadka ay saa u dhibaayay oo dadka saa u badan waxaa waaye, badankooda waxaa la ogaaday in dadkaasi qaxootiga Dhadhaab si deganaa inay yihiin. Kadib UNHCR raashin bay sii rabtay, way joojisay raashinka ay sii rabtataa. Waxay dhahday waa in fara aan ka qaadaa, kadib umbaan siinaya waxaan siin karo. Waa in computer farta aan u saara ogaadaa qofka inuu kaarkiisa xiran yahay, in uu xirneen inuu ogaadaa waay. Laakiin dadka baahnaha waa loo ogolyahay kaarkaaga hadduu kaa xiran yahay, haddii aad ku girto soo laabatay, haddii baahna cusub aad tahay, kulli waa la ogol yahay. Laakiin dadka loo ogolan waxaa waaye nin kaarkiisa uu furan yahay ayaa dan baahna qoran karin. Ninkaa baahna ma qoran karo. Dad kaarkiisa uu furan yahay baahna ma qoran karo. Soo arkaysin dad badan soo qulqulaya, abaaraa jirtaa, baahayaa jirtaa, dadki way soo qulqulayaan, way imaanayaan. Marka dadkii boonooyinka la siiyey maallow la siiyey oo raashin qaadanin, waxaa loo shaqayn doonaa Talaadada soo socoto. Waxay tegi doonaan xerooyinka dambeesha laga siiyey boonooyinka ay tegi doonaan, faraha laga qaadaya. Fadlan haddii boono aa qaadatay, boonadii weynad oo UNHCR qoran haddii lagu siiyey oo mar dhow lagu siiyey boonadii oo baana aad tahay, weli faraha laga qaadan, Talaadada soo socoto waa loo shaqeynaya xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Dhagaxli, Xaga Dheere. Fadlan tag, Talaadada soo socoto waa loo shaqeynaya. Fadlan aad boonadaada faraha lagaa soo qaado, kadib raashiin baa helaysaa. Sidaas ayaa raashiin ku helaysaa markii faraha lagaa qaado. Waxaa kaloo jira dad badan oo baahnaha ah oo ayagana diiwaan gashaneen oo weli boonadaas helin. Dadkaasi dadka markay dhammaadaan ayay noqon doonaan ayagana kaararkoodii, boonooyinkoodii la siin doonaa. Markii faraha laga qaado kadib kaara lagu siin doonaa. Marka dadkay weli boono qaadanin oo boonada maalin baa ka faa'iidaysan oo waqti ku dhammaaday oo la xiray shaqada, loo beri socoto, waa dagaal baa ka dhacay dheer, waa weydeen, waa la xiray. Marka dadkaasi waxaa la dhahay ayaga ha sugaan. Dadka markii faraha laga qaado, la xaqiijiyo intii qaxooti iyo intii tuugo limo ku qaadata kala saaro, kadib unbaa dadkaasi ayagana diiwaangeliskooda uu bilaabanaya, loo wici doonaa. Hadda waxaa loo wacay dadka boonada haysto oo diiwaangashan oo boono lasoo siiyey, magacyaha laga soo qoray. Kadib waxaa laga qori doonaa family, qoys qoys loo faraha loo qaadi doonaa, qoyska meel ka imaaday, qofka u weyn, qofka u yar, ninkaas wuxuu bartay, warbixin baa laga qori doonaa. Kadib ayaa faraha laga qaadaya. Farahaas markii laga qaaday, kaarka ayaa la siin doonaa. Sida hadda baanihii hore kaarka la sii ahaan ayaa la siin doonaa. Sidaasi ay raashin ku qaadan doonaan. Marka dadkaasi fadlan warbixinta hala gaarsiiyo, hala socdaan, ha gaaraan arrintaas. Arrimaha buufiska haddaan ku bilaabo xerooyinka Kakuma oo kale, Kakuma buufiskeed saaid u socdaa. Flight Germany ayaa jira, Germany flight saaid u jira. Caafimaad dalka Maraykanka wuu jira oo Kakuma ah. Kakuma caafimaad ayaa ka socda dalka Maraykanka, laakiin saa uma badna, asbuucihii hore ka badnaa. Waxaa kaloo jira Kakuma Australia caafimaad ayaa jira. Dadkii Australia sugayay Kakuma ah ayaga naftooda waa loo wacaya. Qaar baa loogu wacay ayagoo joogin loo wacay oo noo yeeraya arkay. Dad badan ayaa reer Kakuma ka faa'iidaysanaya, inkastoo ay u badan tahay Germany. Germany side ay Kakuma ugu shaqeynaysaa. Flight labadii beri ugu dambeysay dad badanaa baxay oo Germany u socday oo Kakuma ah oo tagayay oo ka tagayay qaxootinimo oo u dhoofayay dalka Germany. Caafimaadka Maraykanka iyagana wuu socdaa, dhaqdhaqaaq fiican ka socda qaxootiga Kakuma. Australia iyaga nafteeda caafimaad bay wataa.
Caafimaad ay wadaa, inkastoo waddanka Australia dadka wax u maraayo saaid ay u sugaan, in badan ay buufiskooda iska qaato oo waqtiya saaid ugu dheeraado. Marka ayaga naftooda caafimaadkooda muhiim waaye in caafimaad la mariyo. Caafimaad baa la marinaya ayaga naftooda caafimaad. Kakuma kale waxaa kaloo ka jira dad cusub, face to face cusub aa ka jira ayaga nafteeda. Kakuma face to face wuu jiraa oo dad cusub oo la wacay baryahan in face to face ay bilaabaan oo face to face kooda ayaga loogu wacayo oo buufis cusub ah oo hadda loo yeerayo. Marka Kakuma way naga buufis badan yihiin, saaid ay nooga jaas badan yihiin, saaid ayayna u baxaan. Ka anaga aan hal qof, laba qof ay baxdo, intaasoo kun ayaga baxayso oo saaid u baxayso. Arrimaha Dhadhaab oo kale, buufiskooda uu iska yaryahay, buufis badan ma jiro. GVA un baa hadda joogtaa oo hadda GVA wax sameysaa. Face face baryahan ma jiraan. Wax fiican oo Kakuma qaxooti Dhadhaab ka jira ma laha. Dhadhaab wax ka jira ma laha, waa un GVA un baa hadda joogtaa. GVA dad loo yeeraya jira, GVA loo yeeraay, laakiin inkastoo UK nafteeda baryahan waa joogsatay oo dad u yeerayso, caafimaad ay marinaysa, dad badan oo first face face inay soo mareen, meel ay aadeen garala 5 sano, 6 sano ay sugayeen markii dambe, laakiin UK ay u yeertay oo caafimaad ay marsan jiray, laakiin dadkaasi hadda waa joogsadeen. Hadda waxaa jira waa un GVA un baa joogtaa xerooyinka Dhadhaab, GVA un baa joogtaa. Wax kaloo hadda ka jira malaha, waa iska shib, sida Kakuma oo kale uma shidna. Marka insha Allah waxaan filaynaa inay iska shidmi doonto bilaha soo socda iyo in ay saaid usoo ifbixi doonto Dhadhaab nafteeda, ay waxyaabo badan ay ka bilaaban doonaan si la rajeynayo. Marka asxaabta, sidaa ogaada. Waxaan leeyahay asxaabta channelka Faaliyaha, fadlan subscribe waa inuu muhiim. Fadlan subscribe noo saara, subscribe noo saar, noona share garee, dadweynaha noo share garee. Waxaan ka baryaynaa inaad subscribe noo saartiin channelka, like-ta aa ku boogtiin. Fadlan markii muuqaalka soo gaar, haddii hore marka kasoo dhegeysto hal daqiiqo kale, like-ta hadaa ku qabato meel kale uu sii gaaraya. Fadlan like ku qabo, share na dheh, Facebook ku share garee ama WhatsApp ama gurubaha WhatsApp geli, meelaha dhan kusoo share garee si ay warbixinta qof kale uu ugu faa'iidaysto. Soo dhawaada asxaabta, waxaan ku kulmi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waa in salaama asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.